Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. 23-da bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu doorka roon warkeennan waxaa ka mid ah: waxaa xowli ku socda howlgalka military ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka is-abaabulay ay kaga soo horjeedaan Shabaab. Ciidamo huwan ah oo hub culus iyo gaadiid fara badan wata oo isku diyaarinaya in duulaan ay ku qaadaan Ceelbuur. Maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii sida gaarka ah uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dul istaagay khudbaddii uu ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobay? Duqa Muqdishona amar culus ayuu soo saaray. Albaabkii ganacsi ee lagu xiro amarka Shabaab dib dambe looma furi doono, ayuu cod dheer ku yidhi. Imaaraadka Carabtu safiir cusub ayay usoo magacaabeen Soomaaliya. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baaq degdega u diray beesha caalamka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa weli si xawliya u socda howlgalka military oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabkiis abaabulay ay kaga soo horjeedaan ururka Shabaab. Howlgallada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa inta badan gobolka Hiiraan looga xoreeyey maleeshiyada Shabaab oo laga saaray deegaano 13 sano ay ku sugnaayeen, iyadoo markii ugu horreysay ciidamada dowladdu ay isku fureen jidka isku xira Buulo Burte iyo Beledweyne. Sidoo kale waxaa haatan dhaqdhaqaaq military oo xoogan laga soo sheegaya gobolka Galgaduud oo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladdu ay duulaan ku yihiin magaalada Ceelbuur. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur, Gaashaanla Dhexe Nuur Xasan Guutaale, ayaa sheegay in dagaalyahanada Shabaab aysan hayn awood ay kaga hortagaan ciidamada, ayna cagta marin doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la carareen xarun warbaahineed ay ku lahaayeen Ceelbuur kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda. Howlgalkani ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada isgarabsanaya ay dardar xoogan ku wadeen dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo kooxda looga saaray inta badan deegaanadii ay ka talin jireen ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ku dul istaagay khudbaddii uu ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobay? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay caqabadaha haysta guud ahaan dunida, sida isbedelada cimilada, COVID-19 iyo argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haysta ay isku xiran yihiin, ayna u baahan yihiin isbedelo waaweyn oo dunida si wadajir ah ay ugu dhaqaaqdo iyadoo iskaashanaysa si ay isbedeladaasi u waaraan, waxaana looga qabto isbedelka cimilada dunida iyo caqabadaha dhaqandhaqaale. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in fursadda la haystaa ay kooban tahay, waxaanuu tilmaamay in ficilka ay dunida si wadajir ula timaado in tusaale uu u noqon doono si xal loogu helo waxa uu ku sheegay guuldarro aysan ahayn mid meesha ku jirta. Madaxweynaha ayaa sheegay in cudurka COVID-19 aysan dunida u diyaarsanayn qalalaasaha baaxaddaasi leh, waxaanuu sidoo kale qalalaasaha COVID-19 muujiyey sida aysan dunida ugu sinayn markay noqoto ka jawaabista COVID-19. Waxa uu sheegay in halka dunida horey u martay ay tallaalkii naf badbaadinayay ay dadkooda hore ka siiyeen, si aan sinayna loogu qaybiyey wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo hadba sugaya wixii la siiyo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mahad uga hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamiga tallaalkii ay heshay. Waxaase uu sheegay inuu rajeynayo inaysan sidaasoo kale dhici doonin markay timaado wax ka qabashada qalalaasaha cuntada dunida. Waxa uu sheegay in dunidu ay u baahan tahay in si wadajir ah ay u shaqayso, aysan ahayn in dib loo gurto oo kelikeli loo wajaho dhibaatooyinka, loona khafiifiyo khataraha, lana maalgashado barnaamijyo u adkaysan kara isbedelka cimilada, gaar ahaan wadamada ka hooseeya saxaraha.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso abaar iyo macluul, waxaanuu tilmaamay in dowladdiisu ay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogta inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macluul laga yaabo inay dhacdo. Waxaanuu sidoo kale soo jeediyey inuu ugu baaqayo dowladaha iyo ururada bahwadaagta la ah Soomaaliya inay u dhagraariciyaan baaqa dowladda ah in gargaara la soo gaaro. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliya ay dhistay wasaaradda bii'ada si ay wax kaga qabato xaaladda deegaanka ee sii adkaanaysa oo ay sii xumeynayaan daadadka iyo abaaraha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in isbeddelka cimilada si dhaba loo qaato, isagoo sheegay in isbeddelka cimilada uu yahay wax jira. Waxaanuu sheegay in Soomaaliya iyo waddan gaar ah uusan horumarinayn haddii aan si wadajira loo wajihin caqabadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ururada argagixisada sida Shabaab iyo Daacish oo uu sheegay in dowladdiisu ay la dagaalamayso. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khatarta ka imaanaysa ururadaasi ay sii xumaynayso xaaladda cuntada iyo barakaca. Waxaana uu sheegay in argagixisadu aysan diin lahayn, aysan qiimo u haynin nolosha aadanaha, ayna argagixinayaan dad aan waxba galabsan. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira loogu wada istaago. Waxa uu madaxweynuhu ku celiyey istaraatiijiyadiisa inaan kooxahaasi looga guulaysan karin in lagu hayo meel gaara lana wiiqo. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in laga guulaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, islamarkaana ay dileen dad rayida, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dadka deegaanka taageero ka helaya inay ka jawaabaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen in si iskood ah ay u kacaan iyaga oo taageeraya dadaalka dowladda ah in kooxahani laga guulaysto. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadaalka bulshada oo lasii xoojiyo ay dowladda Soomaaliya u sahlayso inay ku tirtirto argagixisada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado wada shaqaynta dhinacyada ah ee iskaashiga leeyihiin si loola dagaalamo argagixisada. Waxaas uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in hawsha inteeda culus iyadu ay qabato. Dhanka kale, duqa Muqdisho waxa uu yidhi albaabkii ganacsi ee loo xiro amarka Shabaab dib dambe looma furi doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin adag u diray ganacsatada qaata amarada Shabaab iyo dadka u raadsada garsoorka. Madaale ayaa sheegay in goobtii ganacsi ee lagu xiro amarka Shabaab aan dib dambe loo furi doonin, ayna tallaabada ka qaadi doonaan kuwa arrintaasi lagu helo. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu muujinaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka nabadda iyo la dagaalanka xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oy goobjoog ka hayeen madax kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaa lagu bogaadiyey howlgalka ballaaran ee gobolada dalka looga xureynayo Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale digniin adag siiyey dadka cadaaladda u doonta garsoorka Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu la wareegi doono goobtii ganacsi ee lagu helo in lagu iibiyo maandooriyaha qamriga iyo xashiishka, isagoo digniin u diray dadka waxyaabahaasi ka ganacsada. Docda kalena, Imaaraadka Carabta ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, waxaana safiirka cusub lagu magacaabaa Ambasador Axmed Al Rumeyti, waxaanuu bedeli doonaa safiirkii hore Maxamed Al Cuthmaan. Safiirka cusub Al Rumeyti oo la filayo in dhowaan uu soo gaara magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu hordhaariyey madaxweynaha dalka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan si uu u noqdo safiirka cusub ee Imaaraadka u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya. Safiirkii hore Al Cuthmaan ayaa muddo 8 sano ahaa safiirka UAE ee Soomaaliya, iyadoo muddadii uu joogay uu xumaaday xiriirka labada dal, waxaana lagu xasuustaa inuu si weyn ugu lug lahaa waxyaabo aanay shaqadiis ahayn iyo arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaase xiriirkooda uu hooseeyey kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladdii Farmaajo iyo iyaga, balse xiriirkii xumaaday ayaa mar kale haatan dib u soo hagaagay kadib markii talada waddanka uu dib ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa deeqbixiyaasha caalamka mar kale ku booriyey in deg deg ay kaga jawaabaan gurmadka abaaraha Soomaaliya ee kusii socda heerka macluusha. Cabdiraxmaan oo ka qayb galay shir looga hadlayay ka jawaabista abaaraha Geeska Afrika ayaa waxa uu dalbaday in Soomaaliya lagu gacansiiyo sidii ay kheyraadkeeda uga faa'iidaysan lahayd, taasoo xal u ah soo noqnoqodka abaaraha. Shirkan uu qaybta ka ahaa ergeyga ayaa waxaa si wada jir ah usoo qaban qaabiyey dowladaha Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Qaramada Midoobay, Iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 dowladood, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa gargaarka caalamiga. Saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in kumanaan caruur ah ay la soo diristo nafaqa darro, taasoo ka dhalatay xaaladda abaaraha ka jira dalka. Ergeyga ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dowladihii deeqda ku yaboohay, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo ku deeqday 151 milyuun oo doolarka Maraykanka oo ah deeq hor leh. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, lacagtan cusub ayaa waxay dheeri ku tahay 476 milyuun oo gargaar bini-aadanimo oo Maraykanka ah uu ku dhawaaqay bishii Luulyo, taasoo ka dhigaysa tabarucaadda dowladda Maraykanka in ka badan 870 milyuun oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, waana in ka badan kala bar dhammaan deeqaha bini-aadanimo ee Soomaaliya la siiyey 2022. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay saadaasha hay-adda Qaramada Midoobey ah in Soomaaliya ay macluul ka dhici karto bilaha Oktoobar ilaa Disembar. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.